Qaniis waa qaniis malabo.
Fiiri.
Malaba yaa waay.
Fiiri, shimbir shimbirkiisa la duulo.
Malabo saan waay, saan malabo.
Ah, laba naagaa seesto dalaq.
Ma ogtihiin malabo inuu qabo nin Mareexaan ah?
Laba
Xogtaas ma haysaa horta? Horta niyo hal midaa kuu sheegayaa, Namore. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, bini aadankeena anagaa wax maqleynin. War nin jirkiisa iyo midabkiisa ku kalsoonaan waaya rabnaa inaan kalsooni ka baarna kabarna codadkeen inay meel loo dhigaan rabaan. Nin isagii jirkiisa iyo midabkiisaba ku kalsoonaan waaye, ma laga yaabaa inuu anagaa ku kalsoonaano, anagaaba ka waalan cod u duubnay oo runtaa?
Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Dayax Dalnuurshe in been laga abuuranayo oo waxaan ay tahay AI, balse sheekadaas taas waa isbedeshay markii aan arkay Dayax Dalnuurshe oo micnaha laag codka naftarkiisa micnaha repost taabanaya. Taasna waxay igu dhalisay shaki aad iyo aad u weyn. Laba wiilkan fanaanka ah ee Soomaaliyeed halkan kaaga muuqdo, Dayax Dalnuurshe, iyo gabadhan TikTokerada ee caanka ah ee
Horta war baa idin hayaa maanta. Horta war baa idin hayaa. Anigu horta sideedaba aqoon-yahan baan ahay, Soomaalida xaqudirarkaa baan ka mid ahay. Soomaalida caankaa baan la hadlaya. Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaahdo, Soomaalida caankaa ee wax la duuduubta, ee businesska la wada, ee waxa weeye la hadasha, iska ilaaliya.
Adeer, qaniis waa qaniis malabo.
Fiiri.
Malaba yaa waay.
Fiiri, shimbir shimbirkiisa la duulo.
Malabo saan waay, saan
Ah, laba naagaa seesto dalaq.
Ma ogtihiin malabo inuu qabo nin Mareexaan ah?
Laba
Xogtaas ma haysaa horta?
Fiiriya, naagaa isdagaalay, nin rag.
Malabo banooni ma ciyaari karo, wuu ka
Weligiis kubad ma ciyaarin, weligiis, weligiis kubad ma ciyaarin.
Banooniga markuu arko, banooniga markuu arko arab wuu ka baqanaya. Say walaahi isku maleeya banoonigu ka cararaya
Malaba yaa waay.
Banooniga baal.
Malabo, malaba weligii, weligii kubad ma ciyaarin. Laba dumar isdagaalaya Dalaq.
Malabo, adeer, qaniis waa qaniis.
Laba dumar isdagaalaya, dalaq.
Dalaq.
Dumar baa isaysta.
Masuuga Meherlaawe.
Dumar baa isaysta, dalaq. Alla malaba dhaqan xumaa.
Malaba yaa waay. Malaba yaa waay.
Tarbiyada loogu dheelay malabo.
Alla malabo.
Maxaa tarbiyada loogu dheelay?
Malabo noloshiisa Fiiri, Noloshii Noloshii kubad kubad iyadoo ciyaaraysa ii keena, kubad iyadoo ciyaaraysa ii keena.
Malabo, maxaa tarbiyada lagaaga dheelay? Aboo macaanka. Aboo
Maxaa kubad ciyaartaa mindhicirada soo gogo'ay.
Alla malabo ayaamaan inay madoobaata, ma ogtahay?
Saaid saaid bay u madoowaatay Diyaana.
War malaba yaa waay. Malaba yaa waay. Okay, qeyska.
Malabo, malabo maxay madoobaatay?
Alla malabo, wallahi saaid u madoowaatay. Sorry, wallahi.
Qeyska maxay ka rabaan?
Sorry, sorry, sorry.
Malabo, malabo.
Malabo.
Ninka Mareexaan uu furay dhulbaanta sukaasanaysaa maalmahan.
Malabo.
Malabo, malabo, xaqa feeruhu ka dilaacaa, xaqa feeruhu ka dilaacaa
Maxaa kaa biina anaga? Maxaa kaa biina?
Naagaa
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Naagaa isdalaagaya, dalaq.
War hal mar suga dee.
Malabo, malabo markuu leeyahay xaqa dilaacayo.
War hal mar suga dee.
Ma badar buu ku darsaday?
Waa 100, waa 100.
War dhegeysta dee.
Waa 50.
Weligiis kubad ma ciyaarin.
War dhegeysta bal horta.
Waa 50 laakiin waa 50 laakiin 100
War ma dhegeysatiin horta?
Naa konton kuurona, anaa ka ad adag.
War ma
Anaa ka ad adag.
Anagaa ka adag.
War yaa Alla.
Anaga dadka isma raaci karno.
adag. Fiiri.
Suga, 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 suga bal.
Horta Cadnaanka naftigiisa meeg buu qaadanaya.
War aniga qaata meeg haddaa rabtiin, hal mar isugu balaas dhegeysane. Qeys goormuu u caddaa ii sheega.
Anaga markaska sheegayno.
Heeskas yaa lahaa GB cusub miya?
May dee ninkaas hadda waxaa leedihiin malaba u bixiseene ninkaas.
Anaga markaas
Malaba nin laadin magacaas magaca.
Goormuu u caddaa ii sheega.
Walaa dhaqan xitaa malaba nin baa waraa, malaba nin qaniisa lahay ma isdejisin.
Horta niyo hal midaa kuu sheegayaa, Namore. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, bini aadankeena anagaa wax maqleynin. War nin jirkiisa iyo midabkiisa ku kalsoonaan waaya rabnaa inaan kalsooni ka baarna kabarna codadkeen inay meel loo dhigaan rabaan. Nin isagii jirkiisa iyo midabkiisaba ku kalsoonaan waaye, ma laga yaabaa inuu anagaa ku kalsoonaano, anagaaba ka waalan cod u duubnay oo runtaa sheegayaa.
Waa runteed weeye. Runteed.
Malabo jirkiisa ku kalsoonaan waaye, animaba kalsooni maba ka rababo, ma fahantay?
Ha wala inuu wax qariyo.
Nin Ilaahay la dagaalayo aniga ima daahayo dee, aniga ima daahayo marka Ilaahay u sameeyey.
Siina may maqlaysaa?
Okay, Luzina, ma lees dhihi karaa maadaama Queen of City maaragta waxaa weeye lagu maaragtay taajkii lagu saaray inuu ka masiirsan yahay?
Waaba caddahay be, malaba wax walba aniga la ii sameeya in loo sameeya rabtaa. Ismaaciil Aarka hadduu ii hees in loo heesay rabtaa. Aniga ayada nimankaa isku sheergareyn jirnay.
Waa istutusi jirnay intuu ka shidan yahay, intuu ka fiican yahay. Hadda waa kaasaa maalinkii aniga aan xafladii aan ka qayb galay buu igu kacsay. Uga qayb gali karta seen uga qayb galin? Awal baani aada nimanka waa sir tukaansaneynay, shaqo kale anaga dhacaysa.
Waa idi salaam. Waa idi salaam.
Waraa Cabdullahi, waa kaa qaaday.
Ayo ayo ayo, soo dhawow.
Ay, soo dhowo, waa ku salaamaya, laakiin ay malaba gabar abgaalaha oo walaashayaa la dhahaahe, magac kale u bix, Mrs Qas Qas u bix.
Ayahe, waa ku heesanaa malabo. Malabo waa ku heesanaa, malabo maleeley aa malabo maleeley. Naagta malabo daaidaa la dhahaa, tanna malabo male malabo male malabo maleeley bay magaciyaa iga dhumay.
Malaba malele habeen hore intaa si kedis bugta isku qabanay.
Ceeb maxay tahay? Aniga ay leedihin Lusina ceeb, isaga ceebta ma karta miya? Isaga nin.
Day. Sheeka.
Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Dayax Dalnuurshe in been laga abuuranayo oo waxaan ay tahay AI, balse sheekadaas taas waa isbedeshay markii aan arkay Dayax Dalnuurshe oo micnaha laag videoga codka naftarkiisa micnaha repost taabanaya. Taasna waxay ugu dhalisay shaki aad iyo aad u weyn. Laba wiilkan fanaanka ah ee Soomaaliyada halkan kaaga muuqdo, Dayax Dalnuurshe, iyo gabadhan tiktokerada ee caanka ah ee Luzina ayaa codod iska soo qorxiyeen, codadkaas oo ah markii kow isbaranayeen. Luzina ayaa cod waxay u duubtay micnaha Dayax Dalnuurshe, ay ku leedahay: "Dayax Dalnuurshow, aniga adaa ku aaminsanahay, aniga adila kuu shaqeeya." Micnaha laag afreexamar ayay ku hadlaysaa, afka ciyaalka xaafadda ayay ku hadlaysaa, oo micnaha ay ka dhimanta waa ku taageersanahay, si qalbiyan ay la hadlaysaa, ay leedahay nambarkaygina waa kanaa ee save gareyso. Balse intaas ayaa waxaa lasoo dhigay social media, la leeyahayna Dayax Dalnuurshe micnaha heer waxa uu marayaa micnaha gabdhaha uu soo qarxiyo oo banaanka uu keeno cododkooda iyo waxyaabahaas oo banaanka uu keeno. Aniga marka hore waxaan aaminsanaa mise iska dhaadhacsiiyey in ay tahay waxaan AI, laakiinse waxaa shaki weyn ugu dhaliyey like in micnaha Dayax Dalnuurshe asagii uu micnaha support uu ku sameynayo, asagii uu taageersan yahay oo uu leeyahayba waxaan aniga ayaa micnaha like ku taageersan, sax waay, wax jira waay, calaasha naga dhaadhacsiinaya. Dayaxoo tan haddii ay jirto macnaha apologize inaad ka bixisid way wanaagsantahay. Haddii aysan jirina dee baraha bulshada inaa imaadid oo dadka micnaha aad wax fahansiisidna way wanaagsan tahay. Kuley aniga waxaan ahay dadka adiga ku taageersanaa, micnaha like no matter what ku watay, balse tan marka ay noqoto galdarro kuguma taageeri karo. Marka waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Horta war baa idin hayaa maanta. Maanta war baa idin hayaa. Anigu horta sideedaba aqoon-yahan baan ahay, Soomaalida xaqudirarkaa baan ka mid ahay. Soomaalida caankaa baan la hadlaya. Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaahdo, Soomaalida caankaa ee wax la duuduubta, ee businesska la wada, ee waxa weeye la hadasha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Telefoon dambe Dayax Dalnuurshe yaan laga wicin. War fariintaa gaarsiiya dadka caanka. War maalin walba gabar codkeed iyo nin luuq kala hadlay buu soo qarxinaya. Berri waa isku dhacaysaan. Hadda waxaa idinka rabaa, Soomaaliyey, qof dambe oo caana hadda is ilaali, hadda is ilaali. Shalay waxaan arkayey, hadda maalin dhexdaasa Good Geesa isku dhaceen oo abti u ahaa, Good Geesa oo abti u ahaa bay isku dhaceen. Markay isku dhaceen malaa dee luuqa wax layskala hadlaa dadku moogtahay. Hadda aniga saaxiib waxaan la ahay, tusaale ahaan, nin dhalinyaro oo media isticmaala, Muxsin ka soo qaad, ka soo qaad Jabra, ka soo qaad qof kale. Habeenka aan rabo, tusaale ahaan, inaan game ciyaaro oo giftare aan ii joogin, qofka intaan waco cod baan u duubi karaa oo waxaan oran karaa: "Waryaale, may maqlaysaa? War caawa niyahow giftare ma joogaan, saaxib, caawa shan libax igu dhufo." Isna berri buu oranaya igu dhufo. Haddii codkii uu save garaysto ka warran, ama anu aan save garaysto oo 2 sano ka bacdi markaan ninka isku dhacno aan codkii usoo dhiibo qof editor ah, shalay baa waxaa lahayd libaxaysi. Dee waa wax idinka dhexeeyey, saaxiibaynu ahayn. Markaan heshiiska nahay dadku waxay isweydiisan karaan: "War maanta way ka jaban tahay, 5 euro iisoo dir." Anna beraan kusoo weydiinaya waa haa, anigu maanta waa qadaysay, 1000 euro iisoo dir. Waa wax normal dadka ka dhexeeyaan weeye. Maaha wax qac laga raadiyo, wax qac laga raadiyo maaha. Qofka ciilanta ah ama qofka khaniiska ah baa waxaa dhex orda. Shalay marka wuxuu sameeyey, gabadh bay isku dhaceen. Gabadhaas inkastoo gabadh wanaagsan aan ahayn, gabadha Luusina la dhaho gabadh wanaagsan maa, laakiin editor la dhaho Update oo isaga ku xiran oo lacag siiyo iyo codadkii u dhiibay wixii WhatsApp ku hayo dhan. Maxay hadda waxaas ku keentay? Ma labin baa waxaas marka? Bal hadda hoo Update gala, gabadhii oo ninkii jacayl u sheeganaysa.
Alla niyahow, Dayaxo waa i kala kicisay, laandheeraa tahay, Dayaxo waa i kala kicisay. Luusino oo le Dayaxo waa i kala kicisay yuba soo dhigayba. Bal waxaa eega gabadha waxay luuqa kala hadashay. Maxaa nagala soo doonaysaa annaga? Annaga maxaa nagala soo dooni? Ilaan waa hore heshiis haydeen iyo mar iyadoo leh Dayaxo walaala save garayso, raamkayga waaye, save garayso, save garayso. Bal waxaa dhegaysta. Bal hadda nin weyn weeyaa beri kula hadlaya. Shalayna wiil aabtu u tahay oo la yidhahda God Jesey oo kula hadlayaad screenshot soo qaada, screenshot oo hoo update u dirta, hoo update. Yaa kula hadlaya marka berri? Yaa kula yaa ganacsigaaga yaa wax kaa weydiinaya? Yaa ragnimada wax kugu weydiinaya? Dadku isku dhacaane, dadku waa isku dhacaan. Laba kastoo heshiisa marba isku dhacaan. Kuwii jacaylka jilayay ee Jabra iyo Luusina aan isku barannay yaa maanta assalaamin. Wax cod isa keeneen miyaa aragtay ee isu maxaboonayeen? Jabra wuxuu leeyahay, "Luusina waa ku jecelahay, I love you, la'aanta ma noolaan karo." Miyaa aragteen? Ilaan dadku markii ay isjecel yihiin oo ay wada socdaan khasab oo isu muxuboonayaan. Wax xeerka ragga weeye, isaguna kamuu keenin. Laakiin ninkani waa nin dhaqan xun weeye, waa nin dhaqan xumadiisu ay cajiib tahay weeye, waa nin aan waxba ka xishoonayn, waa nin cuqdad qaba, waa nin damiirkiisu dhintay, waa nin aan abnormala weeye, waa abnormal. Waxaan aan uma dulqaato. Hadda Luusina anuu ku cadsanahay, way duqaysaa, nafgame naf uma hayo, laakiin aniga dhaqanka Soomaaliyeed baan ilaaliyaa. Waxaan ilaaliyaa media. Waxaan diidayaa beritoole in la keeno qof kasta intuu gabar la sheekaysto, markay soo hadasho usoo diro iyadoo le ku jeclay, la'aanta ma noolaan karo, la'aanta ma noolaan karo, soo qarxiyo. Waxaa hadda baalkiiba waxaas hadda ma rag weyn baa loo soo fadhiisan karaa? Marka Soomaalida caankaa la hadlaya, Soomaalida caankaa baa la hadlaya, iska ilaaliya Dayax Dalnuurshe. Fanaan kastoo iska ilaali. Rag waa isqaban doonaa, dadku waa wada saaxiib, waa isqabanayaan berri. Cod ha u duubin, qoraal ha kala hadlin. Marka arabto inaad la hadasho, "Dayaxu see tahay, xaggaad joogtaa?" waa inaad tiraahdaa, "Waxaan joogaa Moorla." Waa ku imanaya, ugu tag Moorla halkaa. Xitaa suuligu wuxuu u xirayaa bahalkii kaamirooyin, kaamirooyin buu suuligu u xirayaa. Iska ilaaliya dadka noocaasa. Markii ay rabaan inay wax kaa qabtaan, waxaa la dhahaa blackmailing, blackmailing baa la dhahaa. Intaan cod soo qarxin gabadha u diray. Anu fariinta waan hayaa. Intaan cod soo qarxin iyo gabadha u diray, "Cariga soo hadal, waxa soo qarxi, soo qarxi," bay ku tiri. Shalay bay ka dhaansatay. Waa blackmailing baa la dhahaa. Suuligu ciyaalka yararka hadda caanka lalooma artay, yarkan caanka iyo dhalinyaradan kire buu ka hayaa. Suuligu ugu xiray waxa weye iyagoo qaaqaawan. Berri buu ku rakaataynaya, berri buu wuxuu raba samaynaya, sababtoo ah wejigaaga haddaana tustay caadiga ah. Iska ilaaliya. Anigu wacdiga iyo xadiiska iyo tafsiirka iyo waxaan aan inii wado qaata, nacla shaydaan ku yaale. Anigu ma been baa inii sheegaa? Ma been baa iga barateen aniga?